Haddii ay Soomaalidu talo iyo fikrad ka qaadanayso abwaaniinta, aqoon-yahanada iyo dheergaradka bulshada, abwaankan ayaa waxa uu dhameeyey fariintii ugu dambeysay oo xambaarsan xigmad aad u weyn. Haddaba nala dhegaysta. Waa abwaan Soomaaliyeed.
Ummadoo kale maana isku meel la u jeeda. Haddii xaajo muhiima muftaaxeeda la waayo, macluumaadka adduunka iyo meertadaa la dayaa, meel fog baa la dhugtaa. Ruuxna ruux kama maarmo. Mar haddii laysmaagana mar baa layscafiyaa. Ma dhammaata colaadoo maqashaada dhex taaliya, ma ilowdu dan maahan. Qalbi meel ku adkaysto madaqayrka horseediyo maslaxooyinka diidana ma rastuu salfadaa. Dagaal maatada wiiqana makaanku dumiyaa. Dal masiiba ku raagtana muskaa loogu jiraa. Hadal aadu macaan iyo mowqifaan soconayna mooye suu noqon doonee. Soomaalay dan muhiim iyo haddaad waana maqlaysid, wax maamuusan lahayn oo magacooda ku raaciya, maal gargaar lagu sheego meelna kugu filnayn, inta aad mahayo iyo meeyay ay ku jirtaan mugdi baad hurudaanoo markab qod lagu keenaya maquunaad sugataanoo madaal kii idin siyaad magantiisa tihiine. Mana sheegad sheeyiya mihintooda iyo beenta waad ka maarmi kartaan. Dad yohuma ismaqashaan oo idinkoo isku maanaho isku mowqif ku taagin mowlahay baridaa. Mar in laysku filnaadana martama u xirataan oo maraa waaxid dalkeenna ma guraanka iyo qayrka Rabbigay ku manaystiyo macdantaa iska taaliyo miidamaad dhurataanoo kulligiin maalqabeen iyo malyaneer noqotaanoo waddankeenna macaan iyo mahadsaan gacantiin. War maxaa maskaxda iyo miyirka inka qaaday? War miyaydna arkayn murugmaarugsheeye waxa aan ka macaashnay? War miyaydna arkayn mudnaantii dhaqankeenna iyo halka maanta aan joogno? War miyaydna arkayn ismaandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso? War miyaydna arkayn mashaqada dalka taalla? War miyaydna arkayn masiibooyinka muuqda? War miyaydna arkayn mahadhooyinka beermay? War miyayna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyayna arkayn inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayay? War miyayna arkayn malaayiinta qaxaysa? War miyayna arkayn inta moolka badwooyinkiiyo maayadaa ku dhammaatay? War miyayna arkayn dadka meel kasta daadsan? War miyayna arkayn macaluushiya cayrta? War miyayna arkayn musanowga dhallaanka? War miyayna arkayn qurbaha maatada joogta midda ay la kulmaan? War miyayna arkayn dadka waaye maciinka magaciinina sheegta? War miyayna arkayn dhalintiina maxbuusan? War miyayna arkayn kuwa jeelka ku mayday? War miyayna arkayn muwaadiinta dhammaatay? War miyayna arkayn mahuraanada quustay? War miyayna arkayn magaca sii dhimanaya? War miyayna arkayn dadkeennoo kala maarmin sida loo kala meeray? War miyayna arkayn midnimadii ummaddeennoo mahayooy ku dhammaato maanta taagan xaduudyo? War miyayna arkayn mariidkii isticmaalkoo misna taagan agteenna inuu maamulo ciidoo meel cidla uu ka qaato marlabaadna gumaysan?
Badda Soomaaliyana si fudud ay ku qaataan waa tan hadda joogta oo dalka Itoobiya iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedba ay ku haminayaan.
Maanta aada ugu dhaarsan. War maxaa maskaxda iyo miyirka in ka qaaday? Mixnad aan baxahayn iyo masiibooyin la yaab leh meel kastoo laga sheego, allaahuma naajinaa muslimiintu dhaha. Anna xaaje maruurtiya midda haysa dadkeenna meel kastaa ka caddeeyo murtidaa ku tilmaamaya. Malaayiin xil u waashay ayagaa isu muuqdeen oo waxbay maqlayaan. Keligaa wax marooqsay ku mashquulsan yihiinoo kulligood madaxweyne mudane aan dhacahaynba mid kastaaba rabaayo maare loo heli maayo, mar horaa lagu daalo. Waa miday isku seegtaye anoon mawjida oogin waxna aan maldahaynin dhan guud halka ay ka maroortay aan markhaati u yeele. Qof kastoo magac guudiya matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartay kii muwaadinahayow, maanta maalin adduuniya madal weeye la joogo. Anna xaaje maroortiyo dan guud meelka dhaceeda aan markhaati u yeele. Qof kastoo magac guudiyo matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartiya kii muwaadinahayow, maantay maalin adduuniyo madal weeye la joogee. Wax markaa ku hor yaalla masna aad sahlanayso berri meel xun tagayiyo wax masaalaxa keenoo dadku ay mahdiyaanoo madmadow aan lahayn, labadaa kala miiroo miisaamoo kala saarto midka qeyr kala qaata. Haddii laysmaqli waayana mudda waa berri toole, mawdna waa mahuraane. Ilaahuna masaabaxoo noo micin weligeen.
Allaha warka Allah yaxfidak iyo abwaan Sugule Cabdulle Cumar ayuu ahaa. Soomaali haddii ay war wax ku qaadanayso waanu abwaana ay qaadanayso, abwaankaasi waa uu dhameeyey. Soomaaliya noqda kuwii fikraddaasi ama talada abwaanka qaata. Waxa aan shaki ku jirin khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni, taasoo ka soo bilaabatay kadib doorashadii dhacday 15-kii bishii May sanadii 2022-ka, doorashadaasi oo uu ku guulaystay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii aan loo helin xal deg deg ah, waxa aan shaki ku jirin in dowladda Itoobiya ay si fudud ku qaadan doonto marinbiyoodka Badda Cas iyo weliba midda Boosaasana ma ahan mid ka badbaadi doonta. Haddaba dowladaha federaalka Soomaaliya waa in ay ilaaliyaan danta qaranka ee Soomaaliya, ma ahan in ay ka fikiraan danaha shakhsiga ah, waayo danta caamka ah waxa ay ka muhiimsan tahay danta guud.
Taasina waa in ay fahmaan oo ay gartaan madaxda maamul goboleedyada. Waxa aynu ka warqabnaa maalin dhoweed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u kicitimay magaalada Garoowe, halkaas oo ay ka dhicisay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaanu ka warqabnaa oo Soomaalida inteeda badan ay ka dheregsan tahay sida axmaqnimada ah ee doqonnimada laga dheehan karo ee uu u dhaqmay madaxweynaha Deni, taasoo ahayd mid qalad ku ah sharafta iyo karaamada beesha degta dhulka Puntland. Tan labaad, waxa ay khilaaf ku tahay dastuurka iyo qarannimada Soomaaliya, waayo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan waxa uu u taagan yahay qarannimada dalka Soomaaliya. Mana jirto sabab kalifi kartaa in aan qaranka aan ka soo jeedo aan ku xadgudbo sabab kasta oo jirta. Haddaba waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ha midowda Soomaaliya oo ha israacdo si aynu uga guulaysano cadowga dalka Soomaaliya muddada 600 sannadood ku haminayay in uu gacanta mar uun kaga dhigo maran biyoodka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya.